Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa ka hadlay shirweynaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana uu wasiir Saleebaan Cali Koore uu soo jeediyey in dib loo dhigo qabashada shirweynaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja tan iyo inta lasoo afjarayo khilaafka u dhexeeya dhinacyada ku hirdamaya hogaanka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa yidhi:
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan gobollada bari 4tii bilood oo u dambeeyey waxaan ku sugnaa howlo uu nabadgelyo inta badan baanu isaga daba ka noqonaynay. Wasaaradda waan ku yaraa intaa 4taa bilood magaalada Hargeysa. Waxaan dareemayaa ama aan arkayey dhammaan TV-yada iyo meelo badan iyo websaydo badan inay ku qoran yihiin qoladii ururada saxaafadda ama raggii saxaafadda oo ka hadlaya tabasho ku saabsan qaabka ururka Solja loo dooranayo. Waxay la tahay ururka Solja inuu leeyahay sharci, wixii hagista ay wasaaraddu ku leedahayna meeshuu ku yaallaa, wixii qaybaha kale ku leeyihiinna wuu ku yaallaa. Ka wasaarad ahaan iyo suxufiyiinta cabashooyinka badan muujinaya waxaan leeyahay waynu isu imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii aynu runtii uu qabo qof kasta. Waxayna arrintu runtii anigu aan jeclahay inuu dhacdo si furan oo transparency ah, inaan cidina dareemin caburin, inaan cidina dareemin in cid la gacan bidixaynayo. Qolada wasaaradda ee meesha sii joogta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan xubnaha ku jira boodhka iyo kuwa kale ee ururada Solja ka midaba, waxaan leeyahay hadda kolley wakhtiga aanu joogaynaa waa dhowr casho, waa gebagebo. Aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay inoo daayo dhammaantiin hawshaa, innagoo gacmaha isqabsannana ishaystana aanu arrintaa ka wada hadallo. Aana runtii qof kastaaba bal wuxuu uu qabo, fekerka uu qabo iyo ra'yigiisa aynu iska dhegaysanno. Cabashooyinka faraha badan ee la marinayana aynu iska dayno intaynu isugu imaanayno. Goob baynu isugu imaan doonaa lagu wada hadlo, cid kastoo ah innagayna ka mid ah ee bahda saxaafadda ka mid. Marka saaxiibadayda waxaan leeyahay waa la isu imaanayaa, waana wada hadli doonaa, si furan baana loo maamuli doonaa ururka iyadoo la dhowraya sharcigiisa iyo sharciga saxaafaddaba. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana kolley isleeyahay waad iman doontaa haddii Ilaahay idmo 4ta maalmood ama 3da maalmood ee soo socda inaan Hargeysa tagaan jeclahay. Howluhuna hadda waa noo gebagebo. Marka cabashada waxaan isleeyahay goobteeda iyo meesheeda aynu la sugno, ka wada hadalno. Wasalaamu calaykum. Arrin runtii soo noqnoqotay, dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanna kulley tallaabo u baahan. Maantana shan wasiir iyo labadii janan ee ciidamaduba way joogaan, arrimahaasay u yimaadeen oo ugu mudan iyo saraakiil badan oo noocyo badan oo ciidamada ka tirsan. Marka waxay la tahay waa laysa wada tashi iyo qaab arrimaha looga tashanaya ayaa jiri doona. Wakhtiga ay soo baxdo go'aamadu iyo qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo wajahayo ayaynu go'aa talaaka iyo hadalku iman doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa wakhti diyaargarow ah. Habeenadii ugu dambeysay dad dhowra lagu dilay way cadda, laakiin xukuumaddu waxay u diyaargaroobaysaa sidii arrimaha wax looga qaban lahaa. Waxaad maaragtay indhihiina macallin idiina, hadday janan nabad sugid tahay iyo hadday kii biliis tahay iyo haddii kii gaash taliyo ciidan tahay iyo haddii ay wasiir tahayba, maanta waa loo jooga. Marka aad iyo aad baanu ugu hub qaadanaynaa inaan arrintaasi sidii looga hortegi lahaa.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.